لا تقتلوا أسود بلادكم فتأكلكم كلاب أعدائكم، فستذكرون ما أقول لكم، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. شكرا لكم.
Ha dilina libaaxyada waddankiina si aysan idiin cunin eeyaha cadowgiina. Waa oraah culus oo gilgishay qulubta muslimiin badan oo caalamka ku nool. Waa madaxweynihii ugu horreeyey uguna dambeeyey oo ay doortaan shacabka Masar. Magacaygu waa Ilyaas Cadaani, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. أقسم بالله العظيم أن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري، وأن أحترم الدستور والقانون، وأن أرعى مصالح الشعب رعاية كاملة، وأن أحافظ على استقلال الوطن.
Maxamed Mursi Ciise Al Cayaad waxa uu madaxweyne u noqday dal ay daashadeen musuq iyo faqri, dal ay la degeen fowdo iyo nidaam xumo. Maxamed Mursi, madaxweynihii ugu horreeyey ee shacabka dalka Masar nidaam xura ay ku doortaan taariikhda abid, waxa uu geeriyooday 7 sannadood kadib maalintii ay ku beegneed doorashadiisa oo ahayd maalin Isniin ah, 17-kii Juun 2019-ka. Waxa uuna ku dhex dhintay gudaha shabaga dadka eedeysanayaasha ah lagu qaado ee dalka Masar. Madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Mursi ayaa wax ka yar sanad hayay xilkii shacabku u doortay, isagoo aan dhammaystirin ballanqaadkii uu sameeyey shacabkii doortay. Waxa uu ku hanweynaa in dalkiisa noqdo dal isku filan xag dhaqaale iyo mid militari.
هكذا تولد هذه الدولة اليوم، دولة قوية، دولة قوية بشعبها، بتاريخها، بمعتقدات أبنائها، بمؤسساتها.
Balse waxaa rajadiisa iyo midii shacabka burburiyey kooxo ay gadaal ka riixayeen reer galbeedka iyo Yahuudda, waxaana afgembi militari ku riday wasiirkiisii gaashaandhigga Jenaraal Cabdifataax Siisi, oo dhowr bilood ka hor inta aanu afgembiga militari xukunka kaga tuurin uu isagu u magacaabay wasiirka gaashaandhigga. Wakhtigaasi madaxweyne Mursi waxa uu dhaafiyey Siisi saddex sargaal oo siyaasadda kaga xaq lahaa. Haddaba waa kuma Maxamed Mursi? Doctor Maxamed Mursi Ciise Al Cayaad ayaa 8-dii bishii Agoosto 1951-dii ku dhashay deegaanka Cadwo ee gobolka bariga dalka Masar, halkaas oo uu waxbarashadiisa dugsiga hoose iyo midda dhexe ku dhammaystay. Kadibna waxa uu jaamacad ka galay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Kadib waxa uu ku biiray ciidamadii xoogga dalka Masar sannadihii 1975-tii ilaa 1977-kii. Waxa uuna ka howlgalay qaybta ciidanka badda. Sanadkii 1978-dii ayuu guursaday xaaskiisa oo lagu magacaabo Najla Maxamuud, taas oo u dhashay shan wiil, kuwaasoo lagu kala magacaabo Axmed, Shima, Usaama, Cumar iyo Cabdallah. Waxa uu kaloo ifka kaga tegay saddex qof uu awow u yahay oo ay caruurtiisu dhaleen. Sanadkii 1975-tii ayuu darajada bajular ee aqoonta injineernimada ka qaatay Jaamacadda Qaahira. Kadib sanadkii 1978-dii ayuu shahaadada mastarka cilmiga injineernimada ka qaatay isla Jaamacadda Qaahira. Waxa uuna wakhtigaasi ka mid ahaa ardaydii ugu dhibcaha sarreeyey waxbarashada Jaamacadda Qaahira, taasoo u horseeday inuu waxbarasho dibadda ah ka helo jaamacadaha ku yaala dalka Mareykanka. Waxa uuna shahaadada PhD ka qaatay Jaamacadda Kruger ee koonfurta California. Waxa uuna si gaara u bartay cilmiga farsamada mashiinada dayax-gacmeedka ku duulo oo aada ugu yaraa gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Mursi muddo dheer ayuu macalin jaamacadeed ka noqday jaamacado dhowr ah oo ku yaala dalka Mareykanka. Waxa uuna abaalmarino tiro badan ka helay wakaaladda tacliinta sare u qaabilsan dalka Mareykanka, kadib markii uu ku sifoobay akhlaaq wanaag iyo habsami u bixinta aqoonta jaamacadaha dalka Mareykanka. Maxamed Mursi intii uu Mareykanka ka shaqeynayay waxa uu ku guuleystay inuu waxyaabo badan ictiraaqo, kuwaas oo abaalmarino kala duwan lagu siiyey, sida ay aqoon-yahano badan oo Mareykanka ah Ku warrameen waxa uu ka mid ahaa dadka ugu wanaagsan aqoonta sayniska. Dhammaadkii 1977-dii ayuu madaxweynihii hore dalka Masar Maxamed Mursi markii ugu horreysay siyaasadda soo galay, waxa uuna ka mid noqday dadka ugu firfircoon dalka Masar. Hase yeeshee guul wax ku ool ah kama gaarin ka hor sanadkii 2000 oo uu markii ugu horreysay ku guuleystay kursi xildhibaan ee baarlamaanka dalka Masar, kaas oo ilaa sanadkii 2005-tii uu ku fadhiyey. 24-kii bishii Juun 2012-kii ayuu noqday madaxweynaha dalka Masar, waxa uuna soo dhisay dowlad aqoon-yahano badan ay ku jiraan, aadna loogu hambaliyeeyey, taas oo waqti kooban gudihiisa ku guuleysatay inay soo afjarto caqabado badan oo xukuumadihii kaligii taliska ahaa ay ka horreeyay ka tageen, sida musuqmaasuqii baahsan alaamaha dowladda aada u saameeyey. Madaxweyne Mursi waxa uu kaloo hirgeliyey nidaam shaqo oo aada u hufan, kuwaas oo hay'ado kala duwan oo maamul wanaagga ah iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ku ammaaneen. Mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada ayay dowladdiisu kordhisay, waxa uuna kor u qaaday heerka wax soo saar ee dakhliga dalka, taasoo horseeday inuu kasbado colaad badan, waxaana ku bilaabmay dagaal caalami ah iyo mid gudaha dalka ah, kuwaas oo 11 bilood kadib markii uu xukunka qabtay cirka isku shareeray ilaa heer ay xaaladdu gaartay in xisbiyada mucaaradku ay joojiyaan wada shaqayntii ay dowladda la lahaayeen. Waxaa ku bilaabmay dibadbaxyo ilaa weli aan la garanayn cidda ka dambeysay iyo sababihii ay ku abuurmeen, balse dibadbaxyadaasi waxay horseeday afgembi uu hormuud ka ahaa wasiirkiisii gaashaandhigga Cabdifataax Siisi, kaasoo xilka ka tuuray kadibna sifa aan sharci ahayn kula wareegay taladii iyo xukunkii dalka Masar. Markii ay xukunka ka tuureen intaa uguma aysan simin, xarig ayay ugu dareen. Muddo 6 sannadood ah ayuu ku jiray xabsi uu keli ku ahaa, waxaana loo diiday inuu xiriir la sameeyo saaxiibadii, qoyskiisa iyo carruurtiisa. Waxaana sidoo kale loola dhaqmay hab aada u naxariis daran, waxaana loo diiday dhakhtarkiisa gaarka ah iyo qareenadii difaacayay inay la kulmaan. Ugu dambeyntiina madaxweynihii hore dalka Masar Maxamed Mursi ayaa ku geeriyooday gudaha maxkamaddii dhageysanaysay dacwadiisa. Inta uusan dhiman ka hor waxaa la sheegay in saacado badan uu dareemaya xanuun, waxa uuna u baahnaa gargaar caafimaad oo deg deg ah, balse ma helin. Taas waxay muujinaysaa in dhimashadiisu ay ahayd mid lasoo qorsheeyey. Waa la dulmiyey Maxamed Mursi, Allah u naxariistee. Waxa uu ahaa shakhsi saciim ah oo aada u jeclaa dadkiisa Masar iyo dhammaan muslimiinta caalamka. Ma ahayn qof hanti jecel, isagoo 100 milyan madaxweyne u ahaa ayuu haddana ku noolaa guri kira ah oo ku yaala xaafadaha ay degan yihiin dadka saboolka ah. Runtii waxaan dhihi karaa inuu ahaa hogaamiyihii muslimiinta ee ugu fiicnaa qarnigii 21aad ee soo mara dal muslin ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ka mid ahaa dadkii ugu dhowaa Maxamed Mursi ayaa dowladda Masar waxa uu ku eedeeyey in dhimashadiisa ay ka dambeysay. Rajab Tayyib Erdogan ayaa luqad adag ku sheegay in maamulka madaxweyne Siisi ay tahay inuu wajaho cadaalad lana horgeeyo maxkamad caalami ah.
Bizim gözümüzde Mursi inandığı dava uğruna verdiği mücadele sırasında hayatını kaybeden bir şehittir.
Madaxweyne Erdogan ayaa xusay in muddo 20 daqiiqo ah oo Maxamed Mursi ku dhibtoonayay gudaha maxkamadda, mana jirin wax taageero ah oo loo fidiyey, mana iska dhiman Maxamed Mursi ee waa la dilay, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga.